Annagu horta xumaan ninkii noo fahma, xumaan maanaa wadin. 300 iyo jarjar wiil baan nahay. Saasay tahay waxaanu ku soo dhaqaaqnay wiilal 50 wiil aan isku soo saak ku wadnay. Haddaanu xumaan wadno, 300 ee wiil iyo jarjar afarta dhinac baanu ka mari lahayn guriga baarlamaanka.
Iska doonaa la iska helaa idinkeebe. Horta wixiina laga doonay waana laga helay, alxamdulilah. Wixiina laga doonayna waxay ahayd inaana Puntland qaadi karayn, miisaankeedana aanan anagu dhabar saaran karayn. Laba dowladood oo walaalaan aan nahay, wixii naga dhexeeyana ay walaala yihiin. Walaaltinimo wax ka weyn aanan isku qaabili karin. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan dhallinyaradayda, asxaabtayda, walaalaha intay garab taagan. Waxaan leeyahay waanu xabeebsanay arrintan xalay shalay galabnimo ilaa hadda u taaganay, garabka garabkiisa waanu ku gaadhnay. Cidna u caban mayno, cidna u lagu sheegan mayne, si aanu rabnay taallaa. Cidnana tan la iska baryi maayo. Waxaana waxay ku yimaadeen dhiig, wixii lagu xaqiijin karaana waa dhiig. Inaan u dhimanana diyaar baan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxa weeye mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Ta labaad, maanta waxaa ii farxad weyn ii ah oo aan ku seexanayaa jamaahiirta 300 oo wiil weeye, 300 oo gabdhood baan ugu ballan qaaday maanta inaan siiyo gobonnimada aan maanta aan maalayo iyo cududda iyo xorriyadda maanta aan haysto iyagaa ii keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha yaga Firriyana wuu mahadsan yahay, golihiisa baarlamaanku waa mahadsan yihiin, wayna qanciyeen. Shacabkoodii baanu nahay. Waxaanu doonaynay, farxaddaannu doonaynay baanu ka helnay maanta.
Horta keligaya awood maanaan lahayne. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul alxamdu lilaahi bal aksaruhum laa yacqiluun." Marka xigana shacab weynaha cuduudda aanu ku ahay, hooyooyinka, carruurta, waxaasoo maataaga halkaa taagan baan horta annagu garab iyo cudud ku ahay. Iyagaanuna u soo baxnay, xalay u soo jeedno oo uga soo dhaqaaqnay markaan joognay. Waan mahadinaynaa iyagana. Marka xigtana annagu horta xumaan ninkii noo fahma, xumaan maanaa wadin. 300 iyo jarjar wiil baan nahay. Saasay tahay waxaanu ku soo dhaqaaqnay wiilal 50 wiil aan isku soo saak ku wadnay. Haddaanu xumaan wadno, 300 ee wiil iyo jarjar afarta dhinac baanu ka mari lahayn guriga baarlamaanka iyo meeshaan fooda la rabno. Baarlamaankayga waxaan ka nabidsadan ceeb naga tabanay, garaadadayadii ceeb nagama tabanayaan. Iyagana waanu mahadinaynaa. Waxaan leenahay garaad tol baa la yiri, kolo rag waa isku qowle, ha la isku calool xaadhnaado.
Anaa ugu dambeeya. Nimanyo meel wacan bay nimanka dhigeen, waa u mahadinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo golinta fulinta. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Meesha inoo taallo bay inoo taallaysaa, waa ku soo kacaynaa haddii wax inaga khaldamo inteennaasoo dhan. Guul iyo gobonnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan Ilaah baan mahad uga naqayaa iyo shukri awalan. Marka labaadna waxaan mahadnaqayaa jamaahiirta hareerahayga taagan ilaa xalay ilaa maanta ii soo jeeday. Marka saddexaadna xukuumadda iyo garaadada ayaan mahadnaqayaa, guddoomiyaha hadday tahay, madaxweynaha. Waxaan idin odhan karaa SYL Soomaaliya baa jirtay, SYL SC waa idinka, idinkaan wax idinku nahay, idinkaan dalka u dhintay. Gobonimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Waxaynu wiil bac ku duubaynoo qaadayn hadaf baynu lahayn, hadafkeenana maanta wuu idin miro dhalay. Anigu waxaan ahay jamaahiirta hooyadood, mar kasta garabkooda aan taagna, waana taagnaan doonaa intaan noolahay. Mustaqbalkooda in god lagu rido ma rabo. Waa kii wiilkayga, waa kii gabadhayda, waa kii dalkayga.
Aad baan ii salaamayaa jamaahiirta dhalinyarada isku duuban goobta soo xaadirtay. Hawl bay muddo dheer ka shaqaynayeen, hawshii weliheed bay hayaan. Nimankan iyagaa wax go'aamin kara, iyagaa go'aanka iyo masiirka ay gaari karaan, iyaga unba lagaga dambayn karaa.
Maanta waa noo waxaan sugnay halkan ilaa saaka ugu soo baxnay kala badh sideed ku soo jeednay xalay waa saan go'aan uga soo saarnay hawsha ugu soo baxsan uga fikirnay ugu soo jeednay xilliga ku gaadhnay. Rag badan badan aan soo qadinba soona quraacan aan sidaalka ugu taagnay hortaan sugaynay baa helnay maanta. Cidna kamida beriyintaa shalay dowladdeena innagaa keensanay 17 xildhibaan laynagu gargaroy inaynu qaadanayo nagana soo go'ayn. Waxaynoo cuntamayey maaha. Waxaan Somaliland shalay iskaga saarnay dowlad kale faragelinteeda oo waxaa waa idin matalaya Puntland kaa teeda nagu matal midaan samaysanay kaa nagu matal. Maxaa mid kale ka dooni? Mid baan leenahay annagu iskeen u leenahay, u dhimanay, u dhaawacmanay. Haddii dad weyn oo dhan la wada arkayo, Soomaaliya oo dhan la wada daawanaysa, wixii dee halkaa dhibaatada lala dhacay hubiyaasha si fudud ku ilaaway kuna ilaawi mayno. Dadkii nala mabda'aana dee waa kuwan daba taagan maanta halkaan ku matalayna annaguna afkoodina ku hadlan anoo soona koobaya.
Midaan rabnay waa gaarnay.
Maamul dambe oo isla dhuuqayaana ma jirto, wax dambe oo xildhibaano dhijinayaana ma jiraan. Adeer gacal iyo tan jamaahiir baa ka jirta. Dowladda ka shaqeyn waya, jamaahiirta shaqeynaysa. Sidaa weeye. Waxaana leeyahay oo kale, adeer gacal iyana isku safaayin. Puntland iyo SSC Khaatumo waa laba maamul oo walaalo oo siman. Maantaanu caddaynay, hortiina ka caddaynay. Habeen dambaana laguma xanto, garaadadeena laguma xanto, madaxweynaheena laguma xanto, ninkalena laguma xanto, jamaahiirtana laguma xanto.
Gobonnimo, gobonnimo.